Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeena Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah:
Hay-adda Human Rights Watch oo AMISOM ku eedeysay inay kufsadeen haween Soomaaliyeed oo xeryaha AMISOM u raadsada dawo iyo raashin.
Khubarada oo sheegay in Sacuudiga iyo Iiraan oo fikriyan kala duwan ay haatan khasab ku tahay inay qayb ka noqdaan isbahaysiga Maraykanku dhisayo ee looga hortegayo kooxda Daacish.
Mamnuucista qaadka UK oo dhaawacday ganacsigii qaadka ee beeraleyda dalka Kenya.
Waraysi ku saabsan xeerka saxaafadda Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayaa hay-adda Human Rights Watch waxa ay ku eedeysay inay kufsi u geysteen dumar iyo gabdho yaryar oo Soomaaliya oo xeryaha ciidamada ee Muqdisho u doontay dawooyin iyo raashin. AMISOM, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la baarayo eedahani, ciddii lagu helana maxkamad lala tiigsan doono. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen dumar u tegay xarumahooda iyagoo raadinaya daryeel caafimaad, sida lagu sheegay warbixinta ay dhowaan tan daabacday hay-adda Human Rights Watch. Warbixintu waxay sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada ay kufsadeen dumar waaweyn iyo gabdho yaryar oo ay ku jireen kuwo da'doodu ay ahayd 12 sano jir, islamarkaana ay qaar ka mid ah u galmoodeen iyagoo dhaafsanaya raashin ay gargaar ahaan u siiyeen. Warbixintu waxay sidoo kale muujisay dumar iyana looga faa'iidaystay daryeel caafimaad oo carruur ka xanuunsanaysay ay u raadinayeen. Human Rights Watch waxay sheegtay inay la hadashay daraasiin ka mid ah dumarkaasi la dhibaateeyey oo qaarkood marar badan falalkaasi lagula kacay. Warbixinta waxaa ku jiray in gabar 15 jir ahayd ay kufsadeen laba ka mida ciidamada dalka Burundi. Eloy Yaw oo ah sarkaal sare oo ka tirsan qeybta warbaahinta ee AMISOM ayaa sheegay inay baaris ku samaynayaan eedaha ku qoran warbixintan, islamarkaana askartii dembi lagu helo cadaaladda la horkeeni doono.
As I say at the beginning of my intervention, I said
Sidii aan horey u sheegay, ma beeninayo eedaha ku qoran warbixintan, mana rabo in la dafiro dembiyo laga yaabo in la geystay, laakiin waxaa jira nidaam loo maro marka eedahan oo kale ay soo baxaan, waxaana ku camalfalaynaa wixii nooga soo baxa. Haddii ay dhacdo in eedaha noocan ah ay run noqdaan, waxaan si dhow ugala shaqaynaynaa dowladaha ciidamada ku yaboohay howlgalkan si loo marsiiyo ciqaab kuwa dhaqan xumadan ku kacay.
That have been taken.
Stephen Dujarric oo ah hafayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaaday AMISOM ee ay ku baarayso eedahan.
And we are, of course, stand ready to assist and to ensure that
Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan ku caawinno sidii loo xoojin lahaa dhowrista xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale quudaraynaynaa AMISOM iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo baaritaan deg dega arrintan ku sameeya oo qaada tallaabooyinka loo baahan yahay ee lagama maarmaanka ah. Wuxuu intaasi ku daray inay kala shaqaynayaan AMISOM sidii ay baaristaasi u fulin lahayd, balse aysan faragelin karin mar haddii aysan ciidamadu ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka ayaa qaba in kufsigu uu cambaar bulshada dhexdeeda ah ku reebo gabdhaha yaryar ee lagula kaco.
Gabar uurle oo waxaan usoo joogay inta la kufsaday ninkeedii inta soo maqlay ma muusan joogin. Markii uu soo maqlay uu yidhi meesheeday iiga furan tahay. Marka waxyaabo badan aa dhaca inay guurkii ku waayaan, markii hadday guri ku jireen in lagu furo, inay bulshada wejigabax kala kulmaan, inay maxaa la dhahaa ii sheeg maxaa kuu dhowrsoon gabadhii inta istiraado ay duurka gasho xataa waa u halis.
Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, saddex meelood meel gabdhaha kufsiga loo geysto Soomaaliya ayaa da'doodu ay ka yar tahay 18 sano jir. Inkastoo ay dowladda ballan qaaday inay xoojinayso sharciyada difaacaya dumarka iyo carruurta, ayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee maxalliga ah waxay ka baqdin qabaan in gabdho badan oo kufsi loo geysto aysan soo sheegin godobta laga galay, iyagoo ka baqaya in dhibaato kale oo dhinaca bulshada ah ay ka soo gaarto.
Iyadoo dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga saxaafadda Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya walwal ay sharcigani ka qabaan warbaahinta madaxa bannaan oo iyagu ku doodaya in sharcigani looga gol leeyahay in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Haddaba waxaa arrimahaasi ka jira waxa aan ka wareysanayna oo istuudiyaha igu heliya Xuseen Xaaji Jaabiri oo isagu ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii soo diyaarisay. Xuseen, kusoo dhawow VOA.
Aada u mahadsan tahay.
Waatay, bal waxaad iga warantaa xeerarka kala duwan ee uu soo maray xeerkani saxaafaddu.
Xeerka saxaafadda wuxuu soo maray heerar aada u kala duwan, laga soo bilaabo 2000 ilaa ugu yaraan 7 wasiir ayaa maaragtay xeerkan isku dayay inay soo qoraan, waana suurtageli weyday.
Marka ugu dambeysay ayaa waxaa loo xilsaaray 16 qofood, wasiirka maanta taagan ee Mustafa Dhuxulow, 16 qofood oo ka kooban lixna ay yihiin maaragtay dowladda ka socday, 10na ay yihiin private media. Intaa waxaa kasii horeeyey consultation uu sameeyey, wadatashi urur la yidhaaho Internews ayaa waxay xeerka gaarsiiyeen gobollada Soomaaliya, Beledweyne, Baydhabo, Galkacyo, meelo badan dadka la soo tasheen. Marka guddigan markii la magacaabo waxaa loo keenay wadatashigii waxa ka soo baxay iyo inay meesha kasii jaan qaadaan. Guddiga ma ahayn guddi sharci cusub qoray, guddiga waxay ahayn guddi dib u eegista xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Waa tahay, laakiin qodobada ay warbaahinta madaxa bannaan ama ururada warbaahintu ay ka doodayaan waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta, ama haddii uu wariyuhu khaldamo oo kale ganaaxa la saarayo. Waxaa ku qoran 5,000 ilaa 10,000 oo dollar in lagu ganaaxayo. Wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya sidaan ognahay qaarkood waxaa laga yaabaa inay $30 bishii qaataan. Arrintaas sidee isu qabanaysaa?
Arrintaas waxay ahayd horta guddiga saxaafadda oo soo qoray arrintaa ma gudbinin, laakiin waxaa jirtay markii xeerka la dhameeyey loo gudbiyey golaha wasiirada, wax ballanqaad ma jirin dhahayo waxaan wax laga bedelaa ma jiro. Golaha wasiirada mandate bay leeyihiin, ayagan waxaan loo xisaaray. Marka go'aan golaha wasiirada ay gaareen ahayd marka arrintaas.
Waa tahay, waxaa jira in golihii la rabay in loo sameeyo saxaafadda ama warbaahinta dib loo dhigay. Maxaa keenay marka arrintaas?
Golihii markii hore ururka golaha guddigan soo qoray waxay ahayd inay sheegaan jiritaankooda, technicality iyo sidii lagu sameyn lahaa waxay hoosaad hoose ayaa lagu talagalay oo sameyn lahaa. Hadda waxay in ahayd guddigan waxay sheegeen magacaabista guddi saxaafad inuu jiri doono. That's all.
Waa tahay, dhowaan waxaa dowladdu ay xirtay oo si kooban loo xiray xarumo warbaahineed ama idaacado. Sidoo kale waxaa jira suxufiyiin ilaa hadda xiran. Marka arrintaasi miyana u muuqan in dowladdu ay caburinayso xorriyaddii saxaafadda?
Horta markii aan ka hadlo saxaafadda, xeerka saxaafadda Soomaaliya ma jiro wax maanta ay ku xiran yihiin xeer saxaafad oo la jebiyey maanta ma jiro. Maxaa yeele lama saxiixin, lama ansixin. Soomaaliya weli xeer saxaafadeed ma leh. Marka arrin nabadgelyada iyo dowladda iyo saxaafadda udhexaysa maahan, xeer saxaafad oo maanta jiro la jebiyey ma leh.
Waa tahay, waxaad sheegtay xeer saxaafadeed inaanu jirin. Bal waxaad noo qiimeysaa xeerka amaba guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, sideed u aragtaa waqtigan, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Saxaafadda Soomaaliya markii loo barbardhigo wadamada deriska ama Afrika, meel aada u fiican ay kaga horeeyaan saxaafadaha kale. Guddigan marka ay sameynayaan xeerka saxaafadda dib u eegista, waxaan soo aniga gaar ahaan u qaabilsanaa inaan research ku sameeyo lix wadan shuruucdooda soo fiirinay. Markii loo barbardhigo Soomaaliya, xeerka saxaafadda aad iyo aad ugu horeeya, hataa Kenya oo nagu dhegan oo miidi ahaan 100 sano naga horeeya haddaan dhihi karo. Xeerka saxaafadda Soomaaliya waxyaabo badan kaga duwan kagana fiicannahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Xuseen Jaabiri, la taliyaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Thanks a lot. Waa balashan.
Dowladda Sacuudiga ayaa qeyb weyn ka qaadan doonta dagaalka uu Maraykanku ku doonayo inuu ku burburiyo kooxda Daacish ee Sunniga ah ee Ciraaq qaybo ka mida qabsatay. Sidoo kale Iiraan ayaa iyaduna horay dagaalka qayb uga ahayd oo waxa ay taageertaa dowladda Baqdaad iyo Kurdiyiinta. Haddaba sidee ayuu Maraykanku isugu dheelitirayaa shakiga iyo is-aamin darrada ka dhex taagan Tehraan iyo Riyaad? Wariyaha VOA-da Scott Stearns ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee dalka Ciraaq ayaa waxaa hormuud u ah duqaynta cirka ee Maraykanka oo dhinaca dhulkan ay ka taageerayaan ciidamada Kurdishka. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedka Kurdistan Mascuud Barzani ayaa sheegay in Iiraan ay tahay cidda ciidamadooda garab siinaysa. Waxaannu ka codsannay saaxiibadayada inay ciidankeenna caawiyaan oo ay hub noo soo diraan. Iiraan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee hubna siisa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay in Iiraan ay soo dhoweynayso la dagaalanka kooxda mayalka adag ee Daacish. Waxaannu diyaar u nahay inaannu heer caalami ah ula hadalno beesha caalamka, gaar ahaan waxaa ku saabsan sida laga yeelayo xaaladda Ciraaq iyo Suuriya, guud ahaan degmada.
In Iraq and in Syria and in this region.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa dhisaya isbahaysi caalami oo ka soo horjeeda kooxda Daacish, laakiin ka qaybgalka Iiraan ee isbahaysiga ayaa mashaakil u keeni kara Maraykanka, sida uu sheegayo danjiri hore ee Maraykanka u jooga Ciraaq Ryan Crocker.
I think it could drive the Iraqi Sunnis completely the wrong way.
Waxaan u malaynayaa in Ciraaqiyiinta Sunniga ay khalad u fahmi doonaan, waxaanay halis ku noqon kartaa xiriirka aynu la leenahay Masar iyo Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka.
Arabia with the other Gulf states at a
Inkastoo loo baahan yahay dhammaanteenba inaan u midowno ka hortagga halista wadajirka ina soo saamaysay. Steve Heydemann oo ka tirsan Macadka Nabadda ee Maraykanka ayaa sheegaya in culayska arrintan uu abuuri karo isbahaysi aan loo baran.
Iran and Saudi Arabia.
Iiraan iyo Sacuudigu arrimo badan ayay isku maandhaafsan yihiin, haddana waxay ku khasban yihiin inay suurtagal u arkaan iskaashi dhex mara, maadaama ay wadaagaan cadow isku fidinaya degmada oo dhan, gaar ahaan 2dii bilood ee u dambeysay.
Dramatically in the last 2 months.
Arrintan ayaa u baahan iskaashi wadajira, sida ay sheegayso Nora Bensaxiil oo ka tirsan jaamacadda Georgetown.
We're probably unlikely to see the United States.
Waxaa suurtagal ah in la arko Maraykanka oo shaacinaya iskaashi dhex mara iyaga iyo Iiraan ama Sacuudiga oo Iiraan kaashanaya. Waxaanay dhalin kartaa arrintani iskaashi kooban oo dhinaca isdhaafsiga xogta sirdoonka ah, inkastoo ay jiraan arrimo kale oo si aad iyo aad u weyn ay isugu maandhaafsan yihiin.
That may be very, very strongly.
Brofesor Akbar Axmed oo ka tirsan jaamacadda American University ayaa qaba in dalalka Khaliijka iyo Iiraan ay arrintan iska kaashan karaan.
Makes sense. It's
Micno ayay samaynaysaa oo waa siday qabaa'ilku u shaqeeyaan, iyagoo iskaashada markay cadow wadajira ka hortegayaan. Waxay midoobaan muddo kooban, waxaana sii soconaya khilaafkii colaaddii iyaga u gaarka ahayd, taasi oo soo laba kaclayn karta wakhti kale. Brofesor Akbar ayaa tilmaamaya in arrimaha muujinaya suurtagalnimada iskaashi dhex mara Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxaa muujinaya sida firfircoon ee boqortooyada Sacuudiga u taageertay xukuumadda cusub ee Ciraaq oo ay weli hogaamiyaan Shiicada ay Iiraan taageerto, inkastoo ay dowladdu ballan qaada inay saami wanaagsan siin doonto Sunniyiinta iyo Kurdiyiinta.
Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku eedeysay dowladda Israa'iil inay ku qasbayso magangelya doonka ka yimid Afrika in ay ku noqdaan dalalkoodii, taasoo halis ku ah xuquuqda aadamaha, iyadoo ay dhici karto in dadkan haddii la celiyo in la xidho ama la ciqaabo. Wariyaha VOA da Scott Bobb ayaa warbixintan Jerusalem ka soo diray.
Dadka Afrikaanka ah ee magangeliyo doonka ah ee ku sugan xerada Holot ee ku taalla saxaraha koonfureed ee Israa'iil ayaa tiradoodu lagu qiyaasaa ilaa 2000 oo qof. Waxaa loo ogol yahay inay ka baxaan xerada maalintii, laakiin haddana waxaa laga rabaa in maalin walba saddex jeer ay isdiiwaangeliyaan. Waxaa kaloo jira 1000 qof oo kale oo ku jira xabsiga lagu magacaabo Saxaronim. Dadkan waxay ka mid yihiin ku dhowaad 50,000 oo qaxooti oo Afrikaan ah oo badankoodu ka yimid Suudaan iyo Eritreya, waxayna Israa'iil yimaadeen 8dii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in dadkan aan loo ogolayn inay shaqaystaan iyada oo sharci la siiyo tiro aad u yar. Bill Van Esveld oo hay-adda ka tirsan ayaa sheegayay in Israa'iil ay rabto in dadkani ay ka tagaan dalkeeda.
In Israel, but in potentially indefinite
Waxaa jira sharciyo isdabayaal oo qiyaastii looga dan leeyahay in dadkan la kala dooransiiyo inay xeryaha ku jiraan weligood iyo inay ku noqdaan dalalkii ay ka yimaadeen. Waxaana filayaa inay tani tahay waxa loo yaqaano dib u celiska qasabka ah oo lagu celinayo dadka meel ay suurtagal tahay in lagu ciqaabo ama lagu xidho. Dadka reer Israa'iil qaarkood ayaa u arka in dadkan faraha badan ee soo qulqulaya ay halis gelinayaan jiritaanka dowladda Yuhuudda. Waxaa naga go'an inaan iska xayndaabno dadka soo gelaya ka hor inta aan daryeelka la dhisin. Waxaana ka hadlayaa waa shaqaalaha sharci darrada ah, waxaana naga go'an inaan cadaaladda horkeenno. Dadka ka yimaada dalka Suudaan ayaa haddii la celiyo waxa ay mutaysanayaan 10 sano oo xarig ah, maadaama ay u dhoofeen dalka Israa'iil. Sidoo kale dadka u dhashay Eritrea ayaa haddii laga celiyo Israa'iil waxa lagu soo oogayaa dacwad ah inay ka baxsadeen shaqada qaranka oo ay qasab tahay in qof walba uu soo maro shaqada militarinimada. Hase yeeshee ilaa 7000 oo qof ayaa ka soo baxsaday arrintaasi, haddii la celiyana ay dhibaato qabsan doontaa. Qaar ka mid ah dadka reer Israa'iil ayaanan rabin in Afrikaanku sii joogaan dalkooda, halka kuwo kalena ay soo dhoweynayaan iyagoo xasuusan in iyaguba horay ay qaxooti u soo mareen.
Qaadka laga mamnuucay dalka UK ayaa walwal badan waxa uu ku abuuray beeraleyda iyo ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, kuwaasoo noloshoodu ay ku xirneyd qaadka dibadda loo dhoofiyo. Warbixintan waxaa diyaarisay wariyaha VOA-da Salitika Hog.
Joseph Beatty waxa uu beeraa qaadka isagoo ku nool deegaanka Meru ee bartamaha Kenya, waxaana uu sheegayaa in inkasta oo 2 bilood ka hor ay Britain qaadka joojisay, haddana arrintaasi ay si weyn beeralayda qaadka u saamaysay.
Waxaan ahay beeralayda, waxaana noloshayda dhaqaalahaan ku tiirsan tahay beerista qaadka. Iminka ma awoodo inaan carruurtayda ka bixiyo kharashkii waxbarashada tan iyo markii Britain ay mamnuucday qaadka, mana garanayo waxa aan samayn doono.
Xayiraadda Britain ayaa sidoo kale saamaysay dad kale oo ka ganacsan jiray qaadka.
Waxaan qaadan jirnay ilaa 30 baabuur oo xamuula oo qaadku ka buuxo ilaa Nairobi, taasoo macnaheedu yahay ku dhowaad 20 dirawal ayaa shaqola'aan ah, iyadoo ay baabuurtu derbiyada iska yaalaan.
Joojinta ay Britain joojisay qaadka ayaa keentay in qaadkii uu ku soo bato suuqyada gudaha Kenya, iyadoo qiimihiisuna uu hoos u dhacay islamarkaana ay shaqla'aantu badatay.
Dhalinyaro badan oo ka shaqayn jirta xirxirista qaadka marka beeraha Meru laga soo gooyey marka eerboorka la keeno ayaa shaqola'aan ah. Qaadkii la dhoofin jiray Britain halkan ayaa lagu iibiyaa, qiimihiina hoos ayuu u dhacay, khasaare badan ayaana la soo darsay.
Qaadka badan ee loo dhoofin jiray Britain ayaa ku tiirsanaa jaaliyadda tirada badan ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Dadka qaadka cuna ayaa ku doodaya inay ka helaan farxad iyo tamar badan. Qaarkood waxaabay ku doodayaan inuu cudurrada caloosha iyo buurnidaba uu dawo yahay. Dadka ka soo horjeeda cunista qaadka ayaa ku tilmaamaya in mararka muddo dheer la cuno uu keenayo laqabatin iyo dhaawac maskaxda soo gaara, islamarkaana uu keeno dhibaatooyin dhinaca bulshada ah. Hay-adda WHO ayaa qaadka u aqoonsatay nooc ka mid a daroogada maadaama uu keenayo laqabatin, waxaase arrintaasi diidan dadka reer Kenya iyo dalka laga isticmaalo qaadka.
Haddii qayb ka mida qaadka ay ku jiraan walxo mamnuuc ka ah Britain, ma aha micnaheedu in geedka oo dhan ama qaadka oo dhan uu saamayn xun ku yeelanayo bulshada dalkaasi.
Intaasina waxa aynu ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com iyo bogaga Facebook iyo Twitter-kaba aanu ku leenahay. Wixii fikir ah noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa Xuseen Barre iyo Sahre Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.